Toonow garab saar dab salaan marxuun ku salaan dab.
Mas'uuliyiin sare ee uu ka mid yahay Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, Taliye xigeenka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabaas Amiin Cali, Taliyayaasha ciidanka dhulka, badda iyo cirka, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee marxuum Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Madoobe oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Gudoomiye Mursal ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka, asigoona uu Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Sidoo kale Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in marxuum Jenaraal Madoobe uu ahaa shaqsi si weyn u jeclaa wadankiisa, islamarkaana uu ka mid ahaa saraakiishii iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya kaalin fiican ka soo qaatay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mudane taliye, dhammaan taliyaal, saraakiisha oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida, dhammaan qaraabadii, ehelada meesha isugu timid, waxaa aan aad iyo aad rabaa inaan mahad gaara u celiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo taliyayaasha meesha, jenaraalada meesha isugu yimid iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada halka yimid, habka wacan brotokoolka loo ilaaliyo iyo sida wacan oo aad u badbaadisaan, sida wacan aad maaragtaa aad u daryeeshaan ciidankiina iyo ka warqabka aad ka warqabtaan. Taasi aad iyo aad baan idinku ammaanayaa, waadna ku mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca ehelada uu ka geeriyooday Maxamed Sheekh Xasan Madoobe, waxaan mahaddaas gaar ah u celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo inta meesha isugu yimid iyo qaraabada iyo dhammaan xogeynta guud ee baarlamaanka oo iyagana markaa Cabdiqaadir Madoobe daraadis meesha u yimid. Kulligooda mahad gaara idinku jeedinaya, waadna ku mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa aan dhammaan mar kale ku celinayaa cid alle ciddii deyn ku leh ama ku sheegan karta in ay nagala soo xiriirto annaka si marta arrintaasi loo gebagabeeyo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in marxuumku uu ahaa shaqsi qiimo iyo sidoo kale taariikh weyn ku dhex lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timiday Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Madoobe oo runtii ahaa xubin aad iyo aad noogu weyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku lahaa taariikh aad u dheer, ummadda Soomaaliyeedna runtii u soo shaqeeyey waqti aad u dheera. Waa xubin runtii aad iyo aad muhiim noogu aheeday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay tebi doonaan. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Waxaan murugada la qaybsanaynaa cid walba oo runtii uu taabanayo geeridaas xanuunka badan ee nagu timiday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.